Garanaysa shaqaynaya ma aha. Soo mad garan. Waxaan anigu idiin sheegayaa, ninka la dilay waa nin beesha Isaaqa oo ka sii ah, ma garanaysaa, Jibriil Abokor weyn, waa nin Habar Wala Jibriil Abokor. Waxa weeye wiilkaas aad disheen laydkaga hadhi maayo Hawiyo. Anigu runtaan idiin sheegaya, qof dulmiga aniga layma tuso sidiisaba. Dulmiga aniga Sheekh Mawlid ahaan layma tuso. Dulmigana Ilaahay baa, magaranaysaayey, naftiisa ka xarimay. Wiilkaas waa la dilay, meydkiisiina waa la qariyey. Waxaana dilay nimanka beesha Hawiye ee jooga Mahad, ninka la leeyahay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo, magaraysaa, gruubkaasa ninkaa dilay wiilkaa dhalinyarta ah. Waxa weeye sawirkiisa halkan aan soo dhigi karaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meesha Xamar waxay noqotay bahalagaleen bay noqotay. Meeshii Xamar ahayda bahalagaleen bay noqotay. Waryaa, mideedii sheegay, markii hore waxaa la lahaa waatii dad badan baa lagu waayey meesha. Horta meeshan Xamar la leeyahay meel sayfa maaha. Anugu qofna kula talin maayo, qof Soomaaliya kula talin maayo. Inta ninkan Xasan Sheekh joogo, xilligii Farmaajo joogay iyo xilligii ragga kale joogeen bay meeshu dhaantay. Haddii meeshaa tagto waa lagu waayaya. Amni la sugayna waa been, waxba kama jiraan. Amnigii baa la sugaa lagu leeyahay. Amniga la sugaa xagu joogaa? Habeen walba qarxaya meesha ka dhaca. Wallaahi bilaahi tallaahi, habeen walba la isku dilaa. War Muqdisho safe ma aha niyo, safe ma aha. Ma fahamtiin? Yaan been laydiin sheegin, nabadi ma jirto. Waa taa waxa weeye dhalinyarta inta loo imaado madaxa inta laga toogto ama la ciijiyo. Qof la ciijinaya xagad u aragta? Waa la ciijiyey. Ciijka ma taqaana? Waa in halkaa qofka xadhiga lagaga xidho, sidaa lagu dalaco, sidaa lagu dalaco wey. Waa in qofka sidaa lagu dalaco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa arrin murugaa, arrin murugaa weyn. Shaashadaa la garaaco. Soomaaliyay, xaqaan isku taageerno. Meeshan adduunka waa laga tegayay. War wixii xaqa taageer. Qabiilkan iyo waxaan uf meeshaas ka dhig, qabiil meeshaas ka dhig adeer, qabiil yaana kuwaalin. Wiilka dhalinyarta ah ee caawa lagu dhex dilay Muqdisho, isagoo isle waddan Soomaaliyeed baa joogtaayoo dee dalkaagii baa joogtaa oo shaqaysanaya oo ummadda u shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya Soomaaliyeed, in la ciijiyo, xadhig, magaranaysaa, ee lagu daldalo oo halkaa laga soo laalaadiyo, iminkana la dhahdo waxa dilay la garan maayo, waxa dilay la garan maayo. Habartaa baad u sheegaysaa, habartaa, habartaadii ku dhashay baad u sheegaysaa. Waxa dilay la garan maayo, dee isagaa iska dhintay. Waxaas ma caqliba? Waa soo ka nabaradii ku yaallaan qoyskiisii. Waaree dhegeysta, qoyskiisii waad soo qabanaya, dhegeysta. Qoyskiisii ayaa waxay sheegayaan in ninkaa la dilay. Qoyskiisii hadda weyn ikaadi, qoyskiisii ayaa waxay sheegayaan in ninka la ciijiyey oo la dilay. Waa la ciijiyey. Waxaan halkan fariin ka farayaa magaalada Hargeysa, qof wal oo mansab haya, horta shacab lama laynayo, shacab reerkaasa ma laynayo. Waa in lagu waxaa lagu aarayaa qof la mida ninkaas, maadaama dulmi lagu samey waa loo xidhaya, waa loo xidhaya. Qaniya qaniya kaa fujisay Soomaalidu tiraada. War dhegaysta, intaad dhallinyartaydii Muqdisho ku laysaan ayaa halkan noo soo qoraysaan, ma garanaysaa, de waxa weeye wuu iska dhintayoo abow waa iska dhintay, no abow wallahi lama dilin, no buu midku leey. Mar dhawowto midaan maqaaxi wada fadhinay, waa ninkii maxaa lagu dilaan kuwa ninka maxaa lagu dilay? Sababta wiilka loo dilay maxay tahay? Wallahi abow no waa iska dhintay, no adigu maad dhimanti. Marka qofku wuu iska dhiman karaa, isagoo hurdo u dhiman karaa. Horta taas waa la ogyihi oo dee qofku wadnuhu istaagi karaa, waa dhiman karaa. Nafta Ilaahay baa haya. Allah is the giver and taker of the life. Ilaahay baa nolosha haya, geeridana haya, waa la ogyahay. We know that, warya, we know that, waa ogi, dad islaamaanay. Geeridana Ilaahay baa haya, dhimashadana Ilaahay baa haya, waa la ogyahay. Laakiin qofkii isagoo hurda ma dhiman. Ninkii wuu shaqaynayey xalay, wuu shaqaynayey, madaarkuu ka tegey, gurigiisii markuu tegey ayaa la kaxaysta oo lala baxay. Meeshan markaa lagu ciijiyey waa geed hoostii, xadhig baa lasoo suray, waa lagu dallacay. Markaa waxaa jirta xadhigga marka saa laguu suro waa lagu sii daynaya qofka. Haddii geedka inta marka hore la saaro xadhigga inta lagu soo laalaadiya saa loo tuuraya, macnaha saasuu noqonaya, saas equilibrium saasuu noqonaya. Hadda ma fahamti? Shaashada garaaco sii gudbiya khayr, xaqaynu taageerayna anigu xaqa. Marka waxa weeye ninkaas raqabadaas oo dhani way baxday.
Waxa weeye nabaraa ku yaalla, waa la jirdilay, waa la garaacay. Waayo waxa weeye qofka ilaa iyo dee uu miir doorsoomo oo la dilo maahane lama dili karo ninka. Markaa waxaa cad in markii hore si xun loo garaacay, la jirdilay, kadibna la dilay. Xasan Sheekhow, shalaytaad Etoobiya joogtay, Abiy Axmed baa guri kugu soo xidhay guri. Hadda Xasan Sheekh guri baa lagu xidhay, soo moogid? Markii hore adiga Etoobiya Xasan Sheekh uu tegey, yaa ku geeyey? Soo maad intaad halkaa shandad ka qaadatay lamaad oroodno maad tegin magarasa Etoobiya? Soo guri kugumay xidhan? Dhowr iyo toban saacadood buu guri ku xidhnaa Xasan Sheekh. Waxaan anigu u malaynayaa in wax laga duubtay oo odaygaas ma saalloona. Horta madaxweynaha Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn baa kaga soo dhacay Etoobiya. Wixii lagu sameeyey nooma sheegin. Horena gacan baa looga jabiyey, Imaaraadka u dilay. Shalaytana ma garanaysaa dhibaatooyin baa la gaadhsiiyey, waa qarsanaya. Dhibaatadii Etoobiya lagu soo gaadhsiiyey ee lagaga soo jaray inuu maanta dhalinyartii madaarka ka shaqaynaysay, masaakiinta ahayd ee qarankooda u shaqaynaysay, uu yidhaahdo orda oo hebel hebel haa hebel intaa u tagtaan. Haddaba waa ninkii shaqada ka baxay. Qofku hadduu dembi galay waa la qabtaa, dembigii baa lagu caddeeya, waxaa la qofkan dembigaasuu galay, sir qaran buu bixiyey, hadduu wax bixiyey, waxaasuu sameeyey. Ninkan 10 sano meesha ka shaqaynayay, nin Soomaalinimo aaminsan buu ahaa, wiil Soomaaliyeed buu ahaa, sida kuwa kale dee joogo kale, Muqdisho joogo kale ahaa. Muu hayn nin dee magaranaysaa ay isagu qabiil iyo waxaas la weyn muu hayn. Inta wiilkii loo dhuuntay oo xalayto loo tegey gurigiisii inta lagu dilo, in maantana la idhaahdo wuu iska dhintay abowa, no, wallaahi waa iska dhintay, no, waa iska dee waa iska xijaabtay, no. Haddaba ina kala wadi mayso, uu xijaabtay ina kala wadi mayse. Meeshan waxa weeye ninkaa aad disheen, ninkaa aad disheen, wallaahi qof loo dilaa la helaya, wallaahi soo ma garan. Meel walbana waa la iska ugaarsanaya. Anigaaba amarka bixinaya, anigoo suldaankiya oo qaaradda Yurub jooga ayaa amar bixinaya in ma garanaysaa nimankaa ninkaa dhalinyartaa dilay loo aaro oo ninkaas meydkiisana aan la aasin. In la aaso maaha meydkiisa, in meydkiisa la aaso sharci ma noqonayso, waa sharci daro, lama aasi karo, lama aasi karo. Wixii lagu dilay waxaa loo isticmaalay xadhig buu ahaa. Marka waxaa la isweydiiyey Hawiye ay dilay Xasan Sheekh iyo ninkii muxuu ahaa la odhan jiray, maxaa kii Mahad Salaad, Mahad Salaad mataqaanaa?
Haa.
Ninkii sirdoonka haystay.
Oo ma asla maalin walba wuxuu buu dilayaa kaasi. Minuu waxba badbaadinay.
Warniyo dhifaqo, meeshii dhalinyartii waa lagu dhameeyey, meeshii ciyaalkii waa lagu dhameeyey. Awow waxa weeye weliba waxa lagu leeyahay abow no, ma garanayna cidda dishay, no, wallahi mana garanayno. Ninkii waxa weeye qoortaasaa dheeraatay, waxaa lagu sameeyey Carabida waa taqaanaa soo ma?
Haa.
Carabida nin dee Libiya joogi jiraa tahay, Suudaan joogay, waxaa lagu sameeyey maa yusama, waxa lagu sheego maa yusama, waxa lagu magacaabo maa yusama bishirk, waxa lagu magacaabo maxay? Daldalaad baa la dhahaa, daldalaad. Wari Carabi baan isku sheegaya, waa la deldelay ninkaa dhifiqo, waa dhintay ninkaas, Ilaahay u naxariistay. Maa yusama bishirki baa lagu sameeyey wiilkaas.
Ilaahay baan kuu
Wiil reer Bibiliya. Maxaad ka leedahay nin wiil Soomaaliya tahay, maxaad ka leedahay ninkaas? Ma Muuse Bixi baa ninka dhaqaalo usoo dhiibo yidhi? Ma laga yaabaa Muuse Bixi intuu dhaqaalo soo diray inuu yidhi ninkaa dile? Ma laga yaabaa arrintaa? Awow kamanka akhrine, dhegeyso.
Haye.
Muuse Biixi ma laga yaabaa inuu dilay isagu waddada usoo dirsay?
Wallahi inaad wallahi waa dhici kartaa inuu wanjaray.
Inuu yidhi inuu marka hore ninka dhalinyartaa la soo hadlay uu ku yidhi ii soo dira koodhkii, koodharkii Soomaaliya ee hawada iyo waxaa ii soo dira. Wiilkan markuu diiday inuu yidhi magarasaaye rag u soo diray, ilaan meesha dee meesha adu Xamar ma waxaad aaminsantay inay safe tahay oo lagu badbaaday inaad aaminsantay?
May.
Xamar dhifaqo ma tegi lahayd, ma isku aamini lahayd meesha, ma tegi lahayd?
Maya.
Wallaahi bilaahi waa runtiisa ninkaas Dhifiq. Sidiis aniguna meeshaan ma tageen, la isku aamini kara maayo Xamar. Dadka qaar baa ku odhanaya waa nabad. War meesha nabad ma taalle, madaxun baa lagaa tooganaya niyo. Goor lagu dilayba garan maysa adoo meyda.
Haa. Waaba lasku aqrinayaaba.
Ya, waa la isku qaraxinaya, ha, ma fahamti?
Haa, haye.
Markaa niyow, waxa weeye horta meeshaas Ilaahay kuma geeye. De berigii aad Buuhoodle ka degtaan salaa Xamar buu soo marayaa. Waxaan salaa saaxiibka ayaan lagu dilin meesha aad u sheegtid waad sigata horta beriga.
May, may, may. War ma Xamar ma tegayo, weligeena tegi maayo.
Farmaajo hadduu qabsado ma tegaysaa? Farmaajo hadduu soo
War ma Dhulbahanta qabsado, Dhulbahanta Farmaajoad sheegaysaa.
Innaa lillahi. Maxaa tiri? Dhulbahanta lafto oo Dhulbahanta hadday qabsadaan meeshu safe bay noqonaysaa, caadi bay noqonaysaa ya.
Anigu meesha aadi maayo. Xamar wax ka
Hadduu Firdhiye ya.
Xamar wax ka bedelan mayno haysaa.
Dame waan noo hayaa barnaamij, waan noo hayaa.
Ah,
Game baa wada ciyaarnaa miya?
soo daa haddaad ciyaarsan, soo daa.
Waa yahay. War madeega niyo balcaw oreedha ninkaana kala saara caawa, ninkaana kala saara dhalinyaray, na kala saara ninkaa caawa niyo. Midkaaya waa ina dhulka la jiida. Saddex game baan kula ciyaaraya insha Allah. Waayo, bal sii daaya.
Anaa saddex gib baan kula ciyaaraya insha Allah.
Ninkaana kala saara, ninkaana kala kala saara.
Warna kala guran, ninkana kala jiida.
Ya.
Anaa idin
Ninkaasi aba taageerayaashaydii baan halkan kala hadlaya niyow. Waa bal u sheergareeya taageerayaashaydii saxda ah, u sheergareeya. Ninkan dhulka jiida niyo, ninkan dhifiq dhulka jiida. Nin baad ka habeen walba nin waxaad u doonataa saaratuuga soo ma? Ninkaan naftaada keenta moogta, ninkan waad ka badaysaa habeen walbay.
Ah, isagaa idayn waaye dee saan u galaa.
Bal ninkan niyow saddexdaa gacmood ha layga badiyo. Taageerayaasheedaan la hadlaya, taageerayaasheeda. Ya, ninkan Dhifiq horta gameka aad buu u ciyaaraa moogtay. Habeen walba wuxuu samaystay dad u gaara oo isaga habeen walba ma garanaysaa speed challenge-ga. Ya, waayahay, bal ninkan ya mee gifter track.
Challenge baa soo dhacay. Waa afar ubaxa mawlida kan ma inaa
Ninkaana kala saara caawa, na kala saara ninkaana kala saara.
Waa taadaya sida inoo galas.
Mawlid Dhifiq timaa loo beeraya, ma timaa lagu beeraya niyow Dhifiqow?
May.
Niyo timihii inaad soo baxay xaggana timihi soo timahaagu xaggaas yara joogeena xoogay waxaad moodaa in bidaartu way kaa soo baxday haddaay. Ya, laaskaasaa soo qoray laaska.
Waa markaan gaabiyo.
Ah, war ninka na kala saara, na kala saara badeed ama ya ama isagoo ha iga badiyo ama aan ka badiyo. Ha, saas weeye, sidaas weeye. Saddexdaa geem baa la ciyaaraya waana la isxujeynaya.
Aarka waxaaba ila jooga nin bay u qoran tahay aarka Axmed Harti, talo Axmed Harti jow baa ila jooga caawa.
Oo nin Axmed Hartigu ma dashiisha horta?
Aarka Axmed Harti Cabdi
Ma dashiisha horta? Waa dashiisha suma Axmed Hartigu? Ha, waryaadhahen, waryaadhahen, waa nin dadkii Maraykan joogay horta lacagtii may ka dhamaatay Dhifiqow? Dadkii Maraykan joogay waxaan maqlay waxa weeye cashuurtiina ma qaadan oo tax returnkiina ma helaan. Meeshii waxay noqotaa la yidhi shiid bay noqotay dadkii Maraykan joogay. Halkaasaan ka dareemay.
Yaa yidhi?
Dee miyaad aragtay imika iyadoo wax la diray libaaxa? Miyaad aragtay beryaha?
War kuwaas lacag ma waayaan.
War reer Maraykana waxa ma haysaan miya? War dhib ma laha haddaan ninka ragga haddaan waxba hayn dhib ma lahe. Waxa ma haysaan soo ma? Haddaydaan waxba hayn noo sheega, aan geemka iska jarnay. Ya, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxay tahay 38-kan? Ma ubaxba sideed waryaadheen? Xaladu yeela ninkan waa inaan ka badiyaa niyow. Wixii ay igu tiraahdaan ku xujee baan ku xujeynaya, laakiin waa inaa caad u badisaan. Haddii kale waxa weeye xujo ma laha. Next week baa waxay leeyihiin ha okay. Xaliimo waxay tiri next week ayaanu ma garanaysaa lacagtii helaynaa.
Maxay tiri?
Paycheck bay tiri, paycheck miya? Me tagas horta Dhifo waxaan kuu sheegayaa Iminka waktigan habeenadan ma yaro dareentay libaax la'aan? Ma dareentay habeenadan? Libaax ma kugu yaraaday?
Habeen horeaba lai dirayey.
Miyaa lagu diray xalati libaax?
Habeen hore.
Ah, sax. Oo haddaa tax returnka way qaateen haddaaye ya.
Maxay qaateen?
Macnaha dadka shaqeeya de, dadka shaqeeya waxaa loo soo celiyaa cashuur baa loo soo celiyaa, soo moogid? Markaa lacag badan bay helaan, markaasaa lagu beegaa, moogti? Weli bisha Maaraj meelahaas, Maaraj 15-keeda xilligaasaa lagu beegaa, ma garat? Qiimamkii waxaas ya.
Ee.
Dhifiqo ninkaas muxuu soo qoraya? Balaayo kugu dhacday. War maxaad soo qoraysa? Waay, marka waxa weeye taxga waa dadka taxka qaata dee. Tax macnaha waa cashuurta, tax return cashuurta wey. Reer Maraykan, Ilaahay risqa idiin soo dhiibo. Meeshii TikTok waa dansan yahay, libaaxya lama arko, diyaarad lama arko meeshii. Niyo waxbaa isku dhacay, niyo waxbaa isku dhacay ya. Ilaa bisha Maaraj ilaa Abriil meelahaas ayay meeshu shidmaysaa, ma garat?
Way iska kala tegaynaa, ina kala kaxee.
Way waan sideena way. War heedhaha. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? Dadkaan soo qabtay suga. Haddaba soo qabsada. Waxaan rabaa inaan ka hadalno qodobkaas wiilkaa la dilay ee nimanka reer Muqdisho u tashadeen, wiilkaa ay u tashadeen ayaynu ka hadlaynaa. Reedhaha. Ha, ma maqlaysaan? Maqal ma jiraa? War soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada dhammaantiin. Waad soo qabanayaa shaashadana garaaca. Nin wiilka baan ka hadlaynay, wiilka yaa dilay idina tay? Yaa dilay wiilkaas aad u malaynaysaan? Qof walba falanqadiisa xaq buu leeyahay.
Waa ku salaamay, Mawlid.
Waa ka qaada sax golo walaal. Nin wiilkan ka hadlaynay Barnaamijka waa ma la socota, ma filaysaa?
Yo. Topic soo wiilka ma ahayn?
Ha, Muqdisho ma horta qof Muqdisho jooga ma jooga meesha ama war fiican oo wax soo kordhoo dambe haya?
Ini
Waa sida Cumarow.
Yow, dee kiiska wiilku kiisa xasaasiya weeye markaan ku qiimayno duruufta positionku ka shaqaynayay iyo
Aduu raygaaga ka dhiibo, moogtay? Waxaa weeye aduu raygaagu de saa doontood u arki kartaa. Aduu saad u aragtaa wiilka ma la dilay, ma bes buu dhintay? Maxaad malaysaa Cumar ahaan?
Anugu shirqool gacmaha Soomaalida ka baxsan baan filayaa inuu hadduu wiilkaasi dhintay in banaanka laga soo abaabulay.